Gabadhaydii masaakiinta Allah, gabadhayda masaakiinta ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda.
Qofka sidaan u ooynayso waa hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo horey ugu tirsaneyd nabad sugidda Soomaaliya, balse 2 bilood ka badan u xiran sirdoonka Soomaaliya. Hooyadu waxay caddeysay oo aan horey loo ogeyn in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ay la wadaagtay fariin, labaduba fariintii hooyadaasi dhibanaysan ugu soo jawaabin. Si lamid a waxay sheegtay oo aan horey loo ogeyn inay la kulantay ninka ugu sarreeya NISA, Fahad Yaasiin. Kulankii Fahad Yaasiin iyo hooyada dhashay Ikraan waxaa dhexmaray kadib, Fahad wuxuu codsaday ama hooyadu u sheegay in 2 maalmood gudahooda ay gabadheeda warcad kaga heli doonto. Labadii maalmood waxay dhashay 2 bilood oo hadda Ikraan nolol iyo geeri lagu laayahay. Hooyadu waxay codsanaysaa xitaa gabadheeda haddii ay dambiilo tahay in ciqaabteeda la marsiiyo ee maxkamad la horgeeyo.
Gabadhayda 2 bilooday waa afduuban tahay, xooggay ku haystaan. Maxay tahay? Daday qabaan, ilmay qabaan, naagay qabaan, inay noolaadaanay rabaan, xilay rabaan. Annaga waa xishoonaynaa, ehlaan qabnaa. Gabadhayda nimankaas uma afduubnaan karto, uma afduubnaan karto. Gabadhayda waxay laga qabto waa arrinteeda. Madaxweyne, ceebay kugu tahay maanta gabar yar oo masaakiin oo gabdhahaadoo kale inay u afduubnaato nimankan. Gabadhayda iiga soo da Fahad Yaasiin intuu i wacay oon u tagay oo yiri, "Maama, 2 beri naga warsug, 2 maalin." Ilaa hadday igu soo qaadatay. Wuxuu ka hadlaayo ma laha, wuxuu ka sameeyey ma laha. Annaga marka waxaan samaynaynaa annagay noo taallaa. Dad baan qabnaa annaga, doorasho la aadayna male. Ha laysdilo, idinkaa iclaamiseen, ha laysdilo. Waana laysdilayaa, ballan waa inaa laysdilo, laysbaabi'iyo. Haddii kale 48 saacadaan soo socoto waxaa laga qabta gabadhayda. Ha laiga soo daayo nimankan, ha la iiga soo daayo. Ra-iisul wasaaraha ma hadlaayo, ma hadlaayo. Madaxweynihii madax meel ka salaaxoo ka koreeya ma jirto, ayagaa dadkii uu hogaan ah. Ra-iisul wasaare Rooble annagoo kursiga nagu matalaa, wuxuu iiga qabta male. Ila ma soo hadlin, masajaan u duubay, mascadaan u duubay, masajaan u diray. Madaxweynaha sidoo kale. Adduunyada meelay ka dhacda ma laha cunugta yariista oo intaasoo bilood hoostooda ku afduuban. Soomaali inaan nahay aqalqiil naga gashay. Salli calaa nabi. Soomaali inaan nahay aqalqiil nooga jirta calanka hoostiisa iyo ciidda hoosteeda tolbeelay.
Waxaa jirtay odayaal gabadha matalo oo dhowr mar shir qabtay, balse markii ugu dambeeyey waxay sheegeen 24 saac gudahooda haddii dowladdu ay jawaab cad keeni weyso in iyagu ay jawaab cad laga heli doono. Hadalkaas maalintii ay dhaheen ayaa ugu dambeysay hadal dambe oo ay hadlaan oo ku saabsan Ikraan Tahliil. Taas waxay dhalisay shaki badan oo ku aadan in gabadhaas arrinteedii odayaashan lagala hadlay, halkaasna lagu aamusiyey. Qaar waxaa la sheegay in loo handaday, kuwana lacaga ay ku qaateenba inay ka aamusaan arrinta Ikraan. Si lamida waxaa jiray siyaasiyiin, saraakiil, qaybo ka mid ah dadweynaha oo ka hadlay arrinta Ikraan, balse hadda dhammaan dadku way ka wada aamuseen sababtoo ah way hilmaameen. Laakiin waxaan marnaba hilmaameynin qoyska gabadhan oo ay ugu horeyso hooyadii 9-ka bilood foolatay. Hooyadii dhashay gabadhan ayaa qof walba hadda kaga xanuun badan oo xasuusanaysa gabadheeda oona u raadinaysa cadaalad. Alcamuum, hooyadan iyo gabadheedaba waxaan u rajeynaynaa cadaalad. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, waxaan kaa codsanaa hooyadan iyo hooyooyinka kaleba ee u dhiban dowladda inaad ugu duceysaan in Allah caruurtooda si nabad iyagoo dhan ay ku wada helaan. Fadlan muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.